Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wadeen deegaanada iyo markaasi buudeega ku hareeraysan magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan iskaashanaya oo huwan ah ayaa waxay markaasi fuliyeen dhowr howlgal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana markaasi ay ku furteen deegaano dhowr ah oo hareeraha kaga beegan magaalada Jamaame, iyagoo markaasi ciidamadu guulo dheeraada ka sheeganaya howlgallada halkaasi ka socda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyay in ciidamada ay soo gaareen afaafka laga soo gala magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo markaasi ciidamadu isku dayeen inay gudaha galaan magaalada Jamaame, walow gudaha ay markaa iska caabin xoogan ay kala kulmayaan sida aanu xogta ku helnay. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa markaasi ciidamadu isku dayeen inay gudaha u galaan magaalada Jamaame, walow gudaha la sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo markaasi xigsanaya ama markaasi doonaya inay magaalada si haystaan, islamarkaana ay iska caabiyaan weerarada uga imaanaya dhinaca ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee taageerada ka helaya saaxiibada caalamka. Maamulka Jubbaland ayaa dhowr goor hore waxa uu sheegtay inuu qabsaday magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, walow aysan markaasi soo bixin war rasmi ah oo ka madax bannaan Jubbaland oo xaqiijinaya in ciidamadaas ay la wareegeen magaalada Jamaame. Waxaase ila deegaanka oo la hadlay ay noo sheegeen inay dareemayaan cabsi la xiriirta in lagu dul dagaalamo. Marka laga soo tago in howlgalo halkaasi ay ka socdaan islamarkaana dadku ay ka cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo, ma jiro war dheeraad ah oo kasoo baxay dhinacyada halkaasi ku sugan. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland dhowr goor hore sheegteen inay dileen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaay duleedka magaalada Jamaame, islamarkaana ay qabsadeen deegaano dhowr ah oo Jamaame ku beegan. Weeraradan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda duleedka magaalada Jamaame iyo deegaanada ku beegan ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay markaasi soo socdeen toddobaadadii dhowrka ahaa ee lasoo dhaafay. Waxaase markaasi ay ciidamadu sheegayaan inay markaasi isu filan yihiin ama ay isku filan yihiin, ay markaasina tabar u leeyihiin inay qabsadaan Jamaame iyo guud ahaan Jubbada Hoose.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.